Ururka Badbaado Qaran runtii media ka aasaasan, gaar ahaan TikToka ilaa Facebooka, Twitterka, meel walba. Waxa haddaba aan jeclahay ururkan ujeeddadiisii loo aasaasay iyo sababtuu aasaasan yahay iyo wuxuu u taagan yahayba magacan Badbaado Qaran inuu inoo fasiro Buladman, aqoon-yahankeenna, inaan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan Buladman. Ku soo dhowo Bulad, noo sharax magacan iyo ujeeddada ay Badbaado Qaran u taagan tahayba.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed. Badbaado Qaran, Badbaado Qaran waa dhalinyaro is urursatay weeye, waa dallad dhalinyaro is urursatay oo ka turjumaysa dareen shacab. Waxay kala degan yihiin daafaha dunida, waxay ka kooban yihiin Somaliland oo dhan. Dareen shacab weeye. Badbaado Qaran ma aha qabiil, qabiil iskuma keenin. Waxaa isku keenay markay arkeen yacni Somaliland iyo hoggaaminta Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya inuu jar ka laalaado. Xukuumadda Muuse Biixi Somaliland waxay ku soo kordhisay xadhig, cagajuglayn, caburin, sixir barar, qafaalasho, dagaal, abaaro iyo waxyaabo la mid ah. Markaanu aragnay in xukuumadda Muuse Biixi ay tahay tii ugu liidatay, the worst government ever in Somaliland, ayaa waxaanu go'aansannay inaanu dadka reer Somaliland kicinno, oonu mobilize garayno, oonu organize garayno, oonu activate garayno, dhiig cusub ku shubno, wadnahana u karno. Dareen shacab ama Badbaado Qaran waxay ugu baaqaysaa dadka reer Somaliland inay iska ridaan heeryada uu dul saaray xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi ee fadhiidka ah ee dadkii kala irdhaysay. Polarization bay dadkii kala gelisay, kala qaybin, divide and rule, caburin bay kusoo kordhisay. Waxaanu halkaa ka sheegaynaa gabadh TikTokta soo gasha oo asal ahaan ka soo jeeda SSC, carruurteeduna Burco ka soo jeedaan, in wiilkeeda oo Burco jooga lagu xidhay oo xukuumadda Muuse Biixi ay xidhay.